Soo dhawaada guys, maanta warkaan ii haayaa ku dhehe warkii aa ku farxi laheedeen, sida ugu fudud Afrika ugu tagi laheedeen. Taas anaa ku imaaday, caddeynteeda anaa haayaa ku dhehe. 10 years aas u raadinaya ku dhaha Afrika uga tago. Waa kaasaa ugu dambeyn maanta Jarmalkaa joogaa. Kaalay imaada Afrika.
Naaheedha, adi Afrika iyo balaayla ku jirtaa. Iga dami dhaladaas. Subxaanaka yaa ilaah, maxaa ku daba dhigay dhaladan? Korontada maa igu badinay adi? Bishii hore $24 liiga qaaday.
Korontada waa kula bixi lahaa hooy, maxaa u daminay dhaladaadii?
Wejiga ma Maxaa leefka wejiga ma koronto ku bixinaysa usbuuxan?
ku jiraa hooy, aamus horta.
Waryaada, adinkan hiba ama shaqa la'aantiin alla kuwaan kuwa hooga wa. Maxay ta noloshaan ay hiba inkaga sheekeynaysa Yurub iyadoo suuqa xoolaa joogto? War inta Ilaahay ka cabsatiin, waalidkiin hool u qabatiin, ilmaha ordaha daneesta. Nololaa hoos laga soo bilaabo kor intay ku aragteen. Na ilmaha maxaa u sheegtaa masaakiinta?
Waa ku baryaa, nolosha iyo hadeertaan nolosha ii kufta aasas iga dudumisay.
Adiga nolol ku kufe, wax ay nolol ku kufeysa mana idhaafa, adinkana idhaafa. Telefoonka horta meelaa ku qaadaabo.
Asxaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa sida ugu fudud aa ku guursan kartiin, aa single-nimada uga bixi kartiin. Dhibaatooyin badanaa jir, waa ogahay, laakiin maanta laba xal oo waxaa idiin hayaa sida ugu fudud oo ugu fudud, wax dhib badan maaha, sida ugu fudud aa ku guursan kartiin. Soo dhawaada. Qodobka koowaad.
Aragga noloshaa meesha ka socota. Wuxuu ka hadlaya fiir, si fudud lagu guursan karo. War si fudud haddaa lagu guursan lahaa, ada halkaa ma joogi lihin, mar horaa guursan lahayd. 30 san aad maraysaa oo ilaa hadda aadan guursanin. War dadka been u sheegin kodhe ee iga daba imaad, adeerkaaga balansanaya maante.
Ay anaa kaa daba imaanaya.
Iga daba imaad.
Muuqaalka haddoo live ahayn kheyr waay wallahi. Haddaa soo bilaabaya kala duubaa. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaa idiin hayaa laba qodob oo sida ugu fudud oo ku guursan kartiin, aa single-nimada uga bixi kartiin. Soo dhawaada. Qodobka koowaad.
Soo dhawaada asxaabta, shaashadda hala gargaraac, shaashadda hala gargaraac. Mideeda kale, maalmahan maxaa aan wax faa'iida in soo gudbinaya, adinkana live ma share garanaysiin. War share gareeya, gargaraaca shaashadda. Mideeda kale, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiim ah oo ah sida kugu fudud ee aad lacag ku samayn kartid, weliba adigoo $200 bis qaatay, sida ugu fudud aa maalgelin iyo keed iyo wax fiican aa meel ugu dhigin kartid. Weliba xitaa 200 keliya ma ahana, $100 bis adoo haysta sidee taajir ku noqon kartaa, sidee meel ku gaari kartaa, sidee guryo ku gadan kartaa, sidee dhul ku gadan kartaa, sidee hanti u beeran kartaa. Waxaas dhan rabaa inaan maanta inaan idinla wadaago. Marka waxaa samaysiin shaashadda gargaraaca, asxaabtiin u share gareeya. Macaan loo soo baday. Diyaar waay, diyaar waay. Shit, qadka maxaa ku dhacays? Qadka go'ay be, qadka ma culus, lafka iga istaagay be. Shit, internetka iga go'ay, ciil badanaa. Shit, internetka iga go'ay, ciil badanaa. Maxaa sameeyaa? Isug, lifekan inaan dhamaystirla wallahi, in la iska yeelin wallahi. Telefonkan waa dansiyan 90-ka.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Halo Khazaliyo.
Hadda hay, waa mashquulsanahay, anaa kusoo wacay.
Saxaawo, nus door isu tuurno, hal mar nus door isu tuurno.
Doorka shigo saxaawa saaxiibo. Teeda kale, misharkaada bishaan aan qaadat aawan tegis.
War shaqo maana saxaawo, bisha dhowr iyo labaatan ay sii marowsahay, waxaas saddexda bisha ma soo dhaafin ee saxaawo, nus door isu tuur.
Adi fara fududa macnaha. Lacagta dhan hamar maa laqday. Hayo, waa kusoo diranayo isu xiriis.
Haye, qadka haddaa ku soo isu tuure. Qadka iga go'ay, biciil badanaa. Shit.